Kulankan oo ujeedkiisu ahaa mid khudbadaha looga dhagaysanayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay xarunta Shirgole ee baarlamaanka Galmudug. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Maxamed Xuseen Tahliil.
Sidaan jadwal soo saarnay, maantay maalin Arbaca ah waa dhegaysiga musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Berri oo bishu 30 tahay, maalin Khamiisa ah, waxaanu dooranaynaa haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Sidaasaa shirku noogu furmayaa.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa gaaraya ilaa afar musharax, halka shan kalena ay u taagan yihiin qabashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhammaan musharaxiintan u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa si isku mid ah baarlamaanka Galmudug uga codsaday in ay siiyaan cod. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, isagoona musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ka codsaday in ay waqtiga lagu talagalay ay soo xaadiraan.
Inta maqan oo cudurdaarada ku maqan, fasax ayay ku maqan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa intii fasaxa ku maqneed inay deg deg u soo galaan kana soo qayb galaan doorashada, waqti dambana aysan haysan oo fasaxoodii halkaas ku dhammaaday maalmihii lasoo dhaafay, dhammaan inay ka soo qayb galaan doorashada hadduu Alla yidhaahdo.
Maalinta berito ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2020-ka, ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Sahan TV, Dhuusamareeb.